Asalaamu calaykum, saad u dhantiin waan salaamay. Waa wiilkiina adiga. Maanta wax kale kama hadlayno, waxaana ka hadlaynaa buugga af Soomaaliga. Sidee ugu guul gaari karaa hadafkaa rabtid? See loo baran karaa buugga af Soomaaliga? Waxaad ku baran kartaa inaad ereyada maaragtay magacdan aad meel insha Allah inaad la fahantiin baan rajeynaya. Waa buugga af Soomaaliga mar badan inaad la rajeynaya. Waa kan, waan bilaabaya. Qaybahan saddexdan qaybood waxaa lagu geli meesha af Soomaaliga si aad u baratid buugga af Soomaaliga. Magaca ka hor baa lagu dhahay in aad wax aad samaysid loogana bixiyo dadka meelaha ayna dhirtu ayna waxayna ka bixinaysaa ayna ka mid tahay ay ka mid tahay. Tusaale ahaan, waxaana ereyada Hodan Jigjiga Google waxayna soo gelisay waxyaaba aanan mid ahayn magacda ahna. Haddaan soo galo af Soomaaliga ma aragtay dheeraadka ah. Af Soomaaliga dheeraadka ah waxaa ku saabsan yahay magaca magaalo. Markaad aragtid magaalo oo kale, dal oo kale, qaarad oo kale, magac dad baa lagu yidhi. Tusaale ahaan, waxaan haddana sii soconaya, ila socod wanaagsan. Addis Ababa, Ethiopia, Africa, qaarad, Jigjiga, Soomaaliya, Eritrea, Faisal, Muqdisho, Eritrea, America, Axmed, Djibouti, Kenya, Europe, Guriga, Haringa, Djibouti, Sweden, Xalimo. Af Soomaaligeenu haddii intaas uu noogu sii socdo maantana af Soomaaligeenu waan sii wadi karnaa. Soomaaligeenu ereyadaas oo kale ayuu ku saabsan yahay. Ereyada ma aragtay muhiimadda aan le ee maaragtay marka aad af Soomaaliga inaad akhrisid sabab ayaa mudnay. Af Soomaaliguna mar walba wuxuu ku saabsan yahay ereyo maaragtay dhibkeena yahay inaad xarfaha kala garatid, xarfaha aad kala saari kartid. Tusaale haddaan ka hadlo, qor baa lagu dhahay macnaha ereyada sameynaya aad adigana kugu raadin, tusaale ahaan sarana ee ku xasuusana. Erayaad xasuusanaysaa, erayihii markii hore ahaa yaad xasuusanaysaa. Erayahaas unbaad qoraysaa, wax kale ma qoraysid. Erayaha waxay ku saabsan yihiin unbaad qoraysaa. Haddaan sii wadno guud ahaan maaragtay ereyadu waxay yihiin nadaafad ahaan, barta ahaan, dhexdhexaadin, dhibane, xanuun, buur, buska, waxaas weji. Inta u badanna waxaan maaragtay aragtay Soomaaliyada qaar inaad dee maaragtay dadku uu ku adkaado, dadka tusaale ahaan dadka cadaanka oo kale. Waxaa la dhahaa dee Soomaaliga maaragtay waa buugga adduunka ugu adag baa la dhahaa. Marar badan waxaa sameynay buug dee adoo waxyaaba badan soo kordhinaya, wax badan noloshaada dee aad ka bedelayna way jiraan. Oo maanta kolkaad ay daawanaysid buugga af Soomaaliga, kolkaad baranaysid, aad buu u dheer yahay. Oo tusaale ahaan nolosha ayuu qayb ka yahay inaad baratid maadiga Soomaaliga, inaad qortid, tusaale inaad wax kasta baratidba waxay ku tahay maaragtay waxyaaba badan bay kusoo kordhinaysaa. Aad wax dantaadana way ku filan tahay. Oo wallahi horta been maaha, oo noloshaadana waxay ku bedelaysaa. Tusaale ahaan haddii aragtid nolosha waxaad ugu guul gaari kartaa inaad taqaanid adoo af Soomaali ahaan maadigana taqaanid, diinigana taqaanid, waad ka guul gaari kartaa. Xarigga Ilahina haddaad haysatid, aad iyo aad waad uga guul gaari kartaa. Ilahay baa qur-aankiisa baa ku sheegay inaad ani haddaad garatid wax walba waad garatay, wax walba way kuu fududaanayaan markaas insha Allah. Anaa waxaan oran lahaa muuqaaladan iyo muuqaalada xiga la socod wanaagsan. Saad u dhantiin waan salaamay. Intaa waqtiga ku bixisay maaragtay waqtiga ay ku bixisay, aad baad u mahadsantahay walaalkayga iyo ku dhiilaan. Saad u mahadsantahay aad waqtigaas uga bixisay videogan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Saad ii daawatana waa mahadsantahay. Buugga af Soomaaligana haddii aad iga dalbatiin, hoostiina hoosaan dhigi doona. Haddii aad qoraal iisoo qortiin oo soo bar aad igu dhahdiin, waan iisoo dhigayaa buuggiina, xagga hoosaan iisoo dhigayaa. Waxyaaba badanna waan iisoo kordhin doonaa insha Allah. Way kamid yihiin inaan wax badan soo gudbiyo, wax badan oo.